Guul maanta, maanta waa guul. Magacaabista qaadiyo xilka lagu muuquujiye, Mawla kuugu deeqe, Mawle kuugu deeqe. Kama marane midhihii jannada, ku macsuun Eebo, ku macsuun Eebo. Kama marane midhihii jannada, ku macsuun Eebo, ku macsuun Eebo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaynu isugu imaadno goobtan sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh, xafladdan oo aynu ku maamuusayno, ugu mahadnaqayno, bogaadin siinayno maamulaha dugsiga Guryasamo, Marwo Saam Ibraahim Ismaaciil. Xafladeenna waynu iska bilaabanaynaa, laakiin intaynaan bilaaban, aynaan furin, maadaamaynu dad islaama nahay, waxaa waajib inagu ah wax walba aynu qabanayno inaynu kalaamka Alle ku bilowno. Waxaan inoogu yeedhi doonaa oo Qur-aanka Kariimka inoogu furaya Sheekh Ridwaan Maxamed Cabdiraxmaan. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
صدق الله الكريم. Ilaahay ha inoogu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Intaa kadib, xafladeenna waxaa kelmado kooban oo furitaanka ah inoo odhan doonaa qabanqaabiyaasha xafladda soo qabanqaabiyey. Intaana u yeedhin, marka hore waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qeyb gashay xafladeennan, ee inaga ajiibtay inay nagala soo qeyb galaan xafladdan quruxda badan ee aynu u sameynay kuna maamuusayno Maamo Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil Tubeec. Aada iyo aad baad umahadsantihiin baan leeyahay maareeyaha TV-ga qaranka ugu horeeyo iyo maamulayaashaba. Intaa kadib waxaan u yeedhayaa waa Cabdifataax Xuseen Cabdi oo ah guddoomiyaha qabanqaabada ee xafladda.
Aan wax yar ka sheekeeyo ujeeddada aynu xafladdan u qabanay. Haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, bil ka hor aan idinku celiyo oo aynu tagno bishii saddexaad 9-keedii sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2019, waxaan si kedisa baraha bulshada ugu arkay magaca macalimadeydii Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil Ileeye, oo ahayd macalimad runtii tacab badan nagu lahayd, isla markaana muddo dheer wax nagu soo baraysay dugsigii hoose dhexe ee Laanta Hawada. Waxaan ku arkay macalimadaas waraaq uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha bari gobolka Maroodi Jeex dhinaca bariga, Mudane Xuseen Cabdi Cawil, oo isaga laftiisu aan ku faraxsanahay inuu ahaa macalinkaygii oo macalimiinteedii wax soo bartay ee aan kasoo aflaxay uu ka mid ahaa. Waraaqdaas oo lagu magacaabay macalimad hadda waa maamule ee Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil Ileeye, oo loogu magacaabay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo. Runtii arrintaasi waxay gelisay farxad aada u badan, maadaama ay ahayd macalimadayadii dhammaanteedna ay ahayd macalimadeennii muddo badan ay waxna soo baraysay, isla markaa ay nagu soo tacabtay iyadiyo macalimiin kaloo badanba. Laakiin hadda sababtaan keligeed u sheegayna ay tahay qofka aynu hadda ugu talagalnay ama macalinka ama maamulaha aynu hadda ugu talagalnay in aynu xafladdan ku maamusno. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah in maanta maamulahaygii Fuaad Cali Faarax iyo macalimadaydii Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil Ileeye labadooduba iyagoo maamulayaala ay maanta isag fadhiyaan, iyagoo laba title oo isku mida hadda sita, labadoodubana maamulayaal ah.
Runtii marka laga hadlayo macalinimada iyo waxbariddu waa shay aada u qaaliya. Cilmigu waa waxa keliyaata ee marka la bixiyo siyaada. Waxa kale oo dhan, hadday lacag tahay, hadday maryo tahay, hadday agab tahay, hadday any waxay doonta ha ahaato, marka la bixiyo wuu yaraadaa, laakiin cilmigu marka la bixiyo, marba marka ka dambeysa markaad bixiso wuu siyaadaa. Marka runtii macalimiintu abaalkay nagu leeyihiin ma koobi karno. Xaflad yar oo sidan oo kale oo aad u qiimo hooseysa kagama sheekayn karno muhiimadda ay macalimiintu inoogu fadhiyaan. Runtii marka laga hadlayo dugsiga hoose, dugsiga sare iyo jaamacaddu iyo heerkay doonto jaamacaddu ha ahaato, way kala wada duwan yihiin. Dugsiga hoose wuxuu waxyaabaha kale oo dhan kaga duwan yahay waxa weeye, adiga oo aan waxba garanahayn, aqoon lahayn, sida qalinka loo qabta aan garanahayn baa lagaa keenaa gurigiinii iyadoo cunto lagaa soo dhargiyey. Kadib macalinkaa lagu geeyaa si uu maskaxdaada inuu buuxiyo, isla markaana wax u geliyo, waxaasina noqdo wax iftiinka iyo aakhirada iyo aayahaaga dambe labadaba ku anfaca. Waynu wada garanaynaa macalinka iyo waxyaabaha uu inoogu fadhiyo. Runtii macalinku waa hagaha nolosha, waa barbaariyaha afka hooyo, eebta suuban, dhaqanka toosan, waa dhiirigeliyaha iyo kobciyaha garaadka da'yarta iyo barbaarta. Sidoo kale macalinku waa odorosaha, ama waxa uu odorosaa mustaqbalka ardaygiisa, waa ka dhisa ardaygiisa, ku dhiirigeliya mustaqbalka waxa uu noqon doono, isla markaana inta uu odoroso maalin walba siiyo talooyin wax ku ool ah oo ka badan intii macalinimada. Macalinku keliyata ma qabto inta macalinka loogu talagalay, oo ah intuu kalaaska soo galo uu qalin qaato inuu wax baro. Macalinku inta uu dugsiga joogo iyo inta uu ka maqan yahayba, khaasatan inta uu ilmaha mas-uulka ka yahay, inta bare keliyata maaha ee taytale kala duwan buu leeyahay. Mar waa bare oo ardaydii loo keenay aqoontii buu baraya oo garaadkoodii maskaxdoodu kobcinaya. Mar waa dhakhtar oo haddii caruurta meeshaa joogta mid ka mid uu wax noqdo, isaga ayaa daweynaya, islamarkaana caafimaadkiisa ka warhaynaya. Mar waa hooyadii, mar waa aabihii oo isagaa mas-uulka ah inta uu halkaa joogo. Mar waa askari oo isagaa ku dhex jiro oo kala celinaya. Mar waa xaakimo, isagaa kala xukumaya. Intaasoo taytalba inta goobta waxbarasho la joogo macalinku isagaa haya. Marka waad arki kartaa muhiimadda uu leeyahay iyo howlaha kala duwan ee uu isku hayo. Marka macalimiinteenu guud ahaan waxay noogu fadhiyaan karaamo aada u weyn. Sidoo kale marka laga hadlayo macalin Ibtisaam, runtii waxay ka mid ahayd macalimiintii aynu kasoo aflaxnay. Keliya tay nooma ahayd macalimad, waxay noo ahayd, anigoo afkayga iyo afkiinaba ku hadlaya, waxay noo ahayd hooyo, waana sababta ilaa hadda uu jacaylkeedu inoogu mudan yahay. Sheegaynaa macalin si gaara macalin Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil, muddada aad xilkaa hayso iyo muddada aad meelo ka sarreyso socotaba inaan nahay ardaydaadii, inaan nahay ubadkaagii, inaanu ku garab taagannahay, inaanaan idin ilaabin dhammaantiin. Ee sidaa iyo si ka badan baanu idin xasuusannahay. Aad iyo aad iyo aadna waanu idinka mahad celinaynaa dadaalkaana geliseen. Sidoo kale dhammaan ardayda halkan joogta iyo intii sida gaarka ah hawshan u qabatay, anigoo waxba kala saarayn isku wada daraya, sida gaarka ah hawshan u agaasintay, waqtiga badan ku bixiyey, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaa noola shaqayseen ee dhiirigelinta leh, ee wanaagga leh, ee xushmadda leh, ee walaalnimada leh, ee ardaynimada leh, ee mas-uuliyadda leh, intaba waa idin.
Waxaan u yeedhayaa oo aan Cabdifatax ku xijisiin doonaa maareeyaha TV-ga qaranka oo inaga cudur daartay hawlo ku yimid awgood, si uu isaguna kelmadiisa usii yidhaahdo. Waa Maxamed Cali Weji oo aada wada garanaysaan. Aad baan u soo dhaweynaya sacab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradiina sharafta leh ee halkan fadhida, odayaasha xafladda ka soo qayb galay, aniga inan bay tahay hadday idinka macallin idiin tahaye, inantaa xafladda u qabateen, intiinaba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay, xaflado badan baan islahaa intaad noosha waad ka qayb gashay, laakiin xaflad noocana waa tii ugu horreysay ee intii aan noolaa ii kow ah. In mana rajaynayn baryaha in xaflad caynkani ay ka dhacdo dalkeenna ama inta af Soomaaliya ku hadashaba. Waa horumar weyn runtii oo aan leeyahay higsigeeday leedahay iyo inaynu garanno qiimaha shaksiga oo aynaan u eegin arrin kale. Ma arag xaflad loo qabanayo macallin heerku doonaba haadee oo ardaydiisa ay ugu mahadnaqayso, anigu aan ka qayb galay ma arag. Salaadiin la caleemo saarayo, cuqaal la caleemo saarayo, qabyaaladu la shaadirayo, waxaa waan arkaa maalin walba, laakiin ma arag intanoo kaloo isugu timi oo macallinkoodii le waad mahadsantahay.
Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada garta qofka shaksiga ah ee abaalka idiin gala. Hooyooyinkiinu qabta xaflado kuwan oo kale ah, intaad shadaadiin koofiyada u gelinaysaan oo cimaamada saaraysaan, in hooyadiinna xaflado noocaana u samaysaan oo intii dhashay iyo intii ayay u ahayd u qabanayaan la arko ayaan jeclaan lahay in Ilaahay gaadhsiiyo. Anuu macallin baan ahaan jiray, muddo aan fogeyn baan macallinimada bilaabay. Intaana saxaafadda gelin, 1966-kii August 15-keedii baan macallin galay ilaa primary school. Iskuulkana tidaahaan markaa elementary school baa la odhan jiray, primarygu mar dambuu soo baxaye. Elementary ilaa jaamacad baan macallin ka noqday. Cid xafladii qabatayna maarag. Markaa waxaan leeyahay, Ibtisaam, waad naga nasiib badan tahay, you are very lucky. Macallimiinta kalena rajay u tahay. Waxaan ka xumahay madaxdii waaweyneed ee wasaaraddu inay ka qayb geli waayeen, waayo xafladdani xaflad qaali ahayd oo ay weliba ku dhiiriyaan ardayda kalena inay sidaasoo kale yeelaan oo ay macallinkooda idhahaan waad mahadsan tahay. Qofku waxa weyn ee ugu qiimaha badan leh uu helaa waxa weeye marka waxuu qabto dadkiisu u qiraan. Innaga waddankeenna ama Geeska Afrikaba, Soomaalida ku noole af Soomaaliya ku hadasha, magacay doontaba hala baxdee, ma yeelato qof model ah oo haldoorka waxaana yidhaahaan oo ay u quudhaan. Haddaad soo qaaddo hadda qof deeqsiya oo to ninkaasi waa deeqsi ama inantaasi waa deeqsiyad oo inta waxaasay bixisay oo saasay gashay oo kana yeeshay oo ay kula qiraan maanta oo dhan, marka dambe ay ku odhanayaan, ma tii reer hebel baad sheegaysaa tuugada ahayd? Qabyaaladaasaa reebaysa. Geesi ma lihin lagu hirto oo aynu isku wada raacsannahay. Deeqsi lagu hirto oo aynu isku wada raacsannahay. Macallin lagu hirto aynu isku wada raacsannahay. Hooyo model ah oo aynu hooyadii wanaagsaneed aynu isku wada raacsannahay. Intaba waynu leenahay, laakiin waynaan u quurayn. Qabyaalad ahaan baynu ugu quuri weyne oo inaga indhatiraysa. Maanta haddii intiinan isku raacdeen in inantaasi macallimadiinna ay macallimad wanaagsan ahayd, waa iftiin baxaya oo lagu yidiilan karo oo muujinaya inaynu xusu quudhno. Aniga laftayduna waxaan leeyahay, adna waan kuu quudhay adeer, macallimad wanaagsan baa tahay. Waan ka soo qayb galay xafladda markii lay sheegay. Sababtaan imina waxay ahayd waa xaflad naadir ah. Waan jeclaan lahaa raggii kale madaxda ahaa ee wasaaraddu inay joogaan, laakiin dee misir dabas jaanis wanaagsan bay lumiyeen oo maanta ahayd inay weliba yidhaahaan mid kasta oo wax dhigay waa in la xusaa. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: "Qum lilmucallimi wactiihi tabdiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." U kaca macallinka oo ixtiraam huwiya, macallinku wuxuu ku dhowaaday inuu noqdo maxay? Rasuul calayhi salaam. Innaga mucallinku bulshadeenna kama helo daryeelkiisa, kuma haysta noloshiisa, ixtiraam kama mudna. Inta badani busaarad iyo wax la'aan bay la tiicayaan. Xiisadday dhigaan, effortka ka baxaya iyo dadaalka ay gudbinayaan, Ilaahay hortiis ayuunbay abaalkeeda ka helayaan, laakiin ma haystaan bulsho u taqaana qiimihiisa. Beri dhexdaasaan sheegay oo yidhi ayaan darrada haysata bulshadeenna waxaa ka mid ah dadka ugu qiimaha badan adduunka ayaa ugu ayaan daran hadday ku dhashaan inta af Soomaaliya ku hadasha, iyo xayawaanaadka adduunka u qiimo badaniba innaga agteenna way ku fidigayaan. Macallinku adduunka qiimo ku leeyahay iyo sharaf. Innaga agteenna waa ninkaa basaaraddu haysee diifaysan ee markuu ku salaamaad ka baqaysa quraacay qaadinu ku waa laga baxsadaaba. Macallinku ma haysto wuxuu ku noolaado. Adduunka saxafigu waxaa la yidhaha TV ama radio star, aqaladooda hortooda dadka taagan ee sugaya inay helaan initialkeeda, saxeexooda uun ayaa kumanaan ka badan. Xoolahay ka tagaanna iyagoo dhintay dadka ku caawiya. Innagana saxafigeennu busaaraddaa ka sii horraysa intaan ku soo gaadhin, dawarsi baana noloshiisu tahay. Ka saddexaad waa fanaanka. Fanaaniinteennu intooda badani macaluul bay heestaan. Anuma dhegaysta heesahooda markay heesayaan, maha xaaraan waxaa la sheego, waxaanu u dhegaysan waa gaajo hees. Ninkaas ama inantaasi dhibaatada haysataan ogahay. Caalamkana qofka heesaagii, they are multi billionaire, waa dadka u xoolaa badan le adduunka uguna wanaagsan. Innaga bulshaduna ma taqaana qiimihiisa. Bisadda caalamka nolosha ay ku nooshay dadkeenna qaar kuma noola.
Waddamada kale aqalada u dhisan, cuntada ay cunto, sida loo daryeelo. Innagana bisad kastoo dalkeenna joogtaa ama way gubantoo waxaa lagu shubay maraq kulul ama lug baa laga jabiyeyba. Caalamkana dhabtaa lagu hayaa, ama ilmaha bisada lagu hayaa ama qof baa lagu hayaa. Eydaa soo raacda malaa eyda waxa u haysataa wax fog. Suuratilkahf imise aayadood baa ku jira oo eyga sheegaysa? Shan bay ahayn, ka lixaad ey buu ahaa. Afar bay ahayn, ka shanaad ey buu ahaa. Imise kalab ku jirta halkaa? Ilaahay inta jeer uu kalabkaa soo hadal qaaday maarata. Eygaasi innaga dalkeenna nabadgelyo meel ku maraabulaayi. Caalamka kalena waa maqashay rag dhaxalkooda uga taga. Waxaan leeyahay meel macallin lagu xusayo oo lagu xusuusanayo sharaftiisa Ilaahay gaadhsiiyey baa mahadle. Macallinkuse wuxuu u farxad badan yahay, macallinku wuxuu u farxad badan yahay markuu arko ubadkiisii hana qaaday, dadkiisii wax baray. Anigu hadda waxaan ugu farxad badnay marka qof waxihi isalaama. Macallinku ma garta had iyo jeer ardaydu wax baray, laakiin ardaydaa garata. Marka mid ka mid a ardayda wax u dhigi jiray oo isagoo wax weyn markaasa macallinkayga baa tagay, I feel happy, aad baan u farxaa. Waayo waxaan ogaadaa dadaalkaygii inaanu khasaarin. Tusaale haddaan idiin soo gaabiye, saacad xun baynu joognaa haddee oo goor dambe ah. Anu saacaddan waaba seexan jiro, hadda waa loodaye. Ayaa ina masaajid anoo ku jira maalin ayaa inan ba istaagay. Inankii wuxuu akhriyay muxaadaro aan aada ula dhacay. Weliba casar bay ahayd, waqti cidhiidhi ahayd, dagaalaa socday 91-kii oo magaaladii Xamar loo odhan jiray ahayd. Dadkuna casarkaa xaafadooda ku carari jiray. Waxaan usii fadhiyey inaan muxaadarada inankaa dhegaysto. Inan dhalinyaro u ahaa. Inankii intuu hadlayo dhaanu eegi. Markuu dhameeyey muxaadaradii ayuu isalaamay. Wuxuu, "Macallin, maxaa ku dhigay? Maad iska tegtid?" Mase dee muxaadarada qiimalahada dhegaysanayay, ardaydaadii baan ahaa buu yidhi. Haddaan sii jeclaadaan muxaadaradaadi, hadda ayaan sii jeclaadaan, waayo inankayga inaan wax ka barto qiimay ii leedahay. Aan wax weligii sheego. Intaa waxaa ku dartaan saa macallinka wax xusaysaan, waxaa idin bartay inaad ku camal fashaan. Garta ciiddiinnu inay tahay dalkiinna. Qabyaaladda tuura oo qarannimada qaata. Qaadka ha cunina, ka cunana ha salaamina. Wasalaamu calaykum.
Aynu ugu talagalnay inuu isaguna kusii dhiiranaado hawsha uu qaranka u hayo, haddii ay noqoto dhinaca saxaafadeed, haddii ay noqoto dhinaca waxusheeg ee dhalinyarada ee odhaha wax ku oolkay ay kasoo maaxanayaan maskaxdiisa. Shahaadadan waxaan ugu talagalnay inuu isaga laftirkiisu dhiirigelin, inkastoona dee ay shahaada aan lagu dhiirigeli karin qof aanay dee munaasib ahayn, laakiin haddana bal qiimaha uu noo taagan yahay ayaynu tusaynaa Maxamed Cali Weji laftirkiisu. Waxaana inoo guddoonsiinayaa maamulihii dugsiga Laanta Hawada, Mudane Fuaad.
Waa mahadsantihi, thank you very much. Xafiiskaan dhiganayaa sanadsanooda.
Aad baad mahadsantay doonaa maamule Fu'aad Cali Faarax, maamulaha dugsiga Laanta Hawada. Waa maamulahaygii, waa maamulihii.
Si farxad bay ii tahay intan oo ardaydaydii ah, caruurtaydii ah, in xaflad intan la eg ay soo qabanqaabiyaan. Markii lay sheegay waan dee si caadi baan uga u imid, laakiin barnaamij sidan u ballaadhan oo noocan ah maan filahayn. Ardayduna waa tog rogmanaya oo wixii hor ka hor yimaadaba qaadaya. Marka hadday isku tagaana gacmaha isqabsadaan, waxaan hubaa inay yihiin toggaa rogmanaya. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dee in badan oo ka mida mabaayen dee waan isilownay oo muddo dheer baa isugu kaaya dambeysay, oo dee rag waaweyn oo iguba dhowdhowbaa imika dee xafladda fadhiya iyo habla dee gashaantimo oo badankooda dee imika wejigooda aanan si fiicanba u garanahayn. Laakiin waan xasuusnahay dee muddo dheer baan gacanta kusoo hayoon dugsiga joogay. Ardayda intii wuladda aan ka qoray Dugsiga qoray ayaa iminka jaamacada ka baxay. Runtii waxa ii tahay farxad aada u weyn. Anigu isma naqaano badanaa ardayda markaan hawl ku jiro amba aan meel wax ka iibsanayo amaba aan markaan ugu yaraado markaan xafiis galo, waxaan ugu tagaa arday. Xafiiskan taga amba cusbitaalkan tagaba waxaan kula kulmaa arday yidhaahdo waxaan ahayd amba macallin baad xilligaa ay ahayd amba maamulaad xilligaa ay ahayd. Annagu waxa qura eenu guranaa waxa weeyaan waa ixtiraam. Marka uu ugu yaraado waxaan xasuustaa basaan maalin koray, inan baa ka kacay, masuu soo fadhiisa macallin. Masaan ku ma macallinkaagi baa? Suu hay macallin soo fadhiiso. Markaan ugu yarnahay intaasaanu ku qabnaa bulshada. Runtii waxaa iyaduna farxad labaad ah in ardaygu uu dib u xasuusto macalinkiisa. Dabcan macalinka wanaagsan dee marna lama ilaabayo. Runtii Ibtisaam shaqada waxay ana ila bilowday, macalimad howlkara bay ahayd, macalimadda isku haysay ardayda iyo waalidkay ahayd. Badanaa waad xasuusataanoo waalidku iyaday la soo xidhiidhi jireen, wixii hawlee jirta iyo wixii iskuulka ka socdaba iyaday kala soo xidhiidhi jireen. Imika un maamulo maaha, xilal kaloo badanna way soo qabatay. Dugsigii hoose dhexe laanta hawadaad ku ogeydeen, haddana way intoodii badneed way ka daba timid oo dugsigii sare ayay macallin ugu ahayd. Kormeero gobol bay soo noqotay ilaa imika ay noqotay maamule dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo. Iyada qudheeda waxaa farxadii ah dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo waa dugsigii aan ka baxay, aan aidhka ku dhameeyey, dugsigii aan ka baxay inay maamulo ka tahay Ibtisaam, iyaduna waa farxadii gaara. Runtii waxaan hubaa Ibtisaam markaan eego kartideedii iyo dadaalkeedii inay isbeddel weyn ku samayn doonto ardayda iminka ay la joogto, waayo iyadoo macalimada ayay laabtiina ay kasbatay oo quluubtiina ay hantiday. Iyadiioo maamulo ah waxaan filayaa inay intii iyo in ka badan sii samayn doonto. Kartideediina way leedahay, dadaalkeedii way leedahay, aqoonteediina way leedahay. Waxaan aada u rajaynayaa inay noqoto maamulayaasha ugu kartida badan leh gobolka. Annagu dee kolley iminka muddo dheer baan maamulo soo ahayn, waxaa na bedelay waa yaray berigii hore hablaha maamulaha. Aan idiin xantayada aan idiin sheega, waxaana lagu xantaa raggii waxaa ka wanaagsanaaday dumarkii. Dugsiyada habluhu haystaan ayaa ka taya iyo quruxba wanaagsan dugsiyada ay haystaan raggu. Waxaa iminka marka la eego gobolka dee waan isku dhoodhownay habla iyo inamo, hablaha maamulayaasha ah iyo inamadu iminka waan isku dhoodhownahay. Markaa runtii waxay muujinaysaa dee awal hore haddii la aaminsanaa inamada ayaa ka karti badan oo ka waxqabad badan hablaha, in iminka la ogaaday inay habluhu ka karti badan yihiin ragga.
Hoose dhexe ee Cabdiraxmaan Garyare, maamo Khadra Daahir Cabdilaahi, oon leeyahay kusoo dhawow maamo adiguna.
Bacda salaan, xafladan aan caawa kasoo qayb galnay waxay noo tahay sharaf aada iyo aad ayay sharaf annaga noogu tahay inaan kasoo qayb galno, maadaama ay tahay saaxiibadeedii koowaad oo iyadana hadda nala noqotay, nala title noqotay, mararka qaarkoodna nagaba title saraysay. Xafladan quruxda badanna waxaan uga mahad celinayaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay, waayo Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil waa macalimad aada u qaaliya. Halkan anigu ka taaganay aada bay qaali u tahay. Waa macalimad kartideeda iyo hufnaanteeda leh oon looga warwarsanayn xilkaa loo igmaday inay kasoo bixi weydo. Waxaan hubaa kan iska daayay xilal kaleoo ka sarreeya inay dhexda u xidhanayso, inkastoo ay la kulantay dugsiga oo xaalad adag ku jira, haddana insha Allah waxaan rajeynaya inay xaaladda ka bixi doonto. 2016-kii ayay ahayd markii aniga lay magacaabay dugsiga Cabdiraxmaan Garyare. Waxaan xasuustaa xaaladdu markii ku jiray inay imika ku jirta runtii, laakiin waxaan ogahay inay markaan ogahay kartideeda iyo hufnaanteeda inay ka bixi doonto, ka dabaalan doonto. Maantana Iskuulkayga wuxuu ku jiraa runtii iskuullada aada loo hadalhayo, aada iyo aada loo hadalhayo horumarka uu gaadhay iyo siduu maanta yahay iyo siduu shalay ahaa. Marka waxaan hubaa Ibtisaanna halkay gacanta u qaado inay ka midho dhalin doonto, insha Allah. Waxaan kalen aada iyo aada ugu farxay, aad bay nooga nasiib badan tahay Ibtisaam, waayo annagu markiina la magacaabay cidbana may ogeynba, arday baana ogeyn, waayo in badan baan macalimiin annaguba soo ahayn oo muddo ilaa 20 sano imika wayta intaan macalimad soo ahaa. Dugsiyo kala kaanana waan soo maray runtii. Waqti hore oon dhaweyn waxaan soo maray dugsiga Qudhacdheer oon 2 sannadood ka bilaabay shaqada. Waxaa iigu xigay dugsiga Maxamed Mooge oon hayay ilaa 18 sannadood. Waxaan ku dambeeyey iminka dugsigan Cabdiraxmaan Garyare. Dee aad bay nooga nasiib badan tahay runtii markay ardaydeedii ay sharfeen, maamuuseen, xaflad ballaadhan u sameeyeen. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay wadda aad jeexdeen, insha Allah, annagana kuwa iyaguna ay idinku dayan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, soo qabanqaabiyayaasha iyo kasoo qaybgala.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayad ka mid ah ardaydii ay wax soo bartay Maamo Ibtisaan, si ay bal inoola wadaagto waxyaabaha ay ka xasuusato iyo waxyaabaha ay ka og tahay ee taariikhdeeda ka hayso maamada. Waxa weeye waa Asma Muuse Xaashi. Kusoo dhawow baan leeyahay, Asma.
Kolley hawsha uga cusleyd amba kelmadda uga cusleyd mabsaam laga odhanayo malaha la magacaabay, maadaama la yidhi dumarna ay tahay bisa anagoo kala, yani hablaha stagekan aan taaganahay iyo wixii ka sareeya, kelmadda laga odhanaya ugu qaadsanay tahay Maama Ibtisaan, bal taariikhdeedii noogu noqo amba Asmay ardaydii wax soo bartaa tahay hadal ka dhe. Horta waxaa la yidhi dee hadal wallahi kuma koobi karo. Yani markaan nimanka arkay Macalin Ibtisaan, wallahi yani anaaba qiroodayba. Waxaan aada iyo aada horta ugu mahadnaqaya Ilaahay subxaana watacaala oo maanta dhammaanteed nabadqabi nagu kulansiiyey oo farxad halkaa nagu soo wada gaadhsiiyey. Markaan taa ka imaado Maama Ibtisaan, waxaan odhan karaa yacni maanta ardayda horteeda fadhida waa wasiiradii, waa injineeradii, waa macalimiintii, waa kaasheeradii, yacni anyway dalka wax laga qabto oo Somaliland maanta Hargeysa aan ku garanayo oo wax tara dalka oo TV iyo meel kastaba laga soo daaya. Waxaan odhan karaa caawa horteeda ay soo fadhiyaan Maama Ibtisaan baana wax soo bartay. Yacni maanta annaga waxa heerkaana soo gaadhsiiyey macalimiintu dhammaantood kolley waxbayna soo wada bareen, laakiin nin kastaaba taariikhda halka uu kaaga yaalo iyo goolka uu kaaga mudan yahay. Kolley qofka waxa la yidhi waarimaysida war ha kaa hadho. Yacni qof kasta anaga Ibsaan waxayna bartay inaan noqono arday kasta oo iskuulka wax nagu soo bartay, leanno uula maalintaan ahayn ilaa 8 bay nala joogtay, uula ilaa 8 qofku waa halka stageka laga soo dhiso marka xagga waalidka laga yimaado. Yacni inta iskuullada kale waxun bay noo dhigeen baa odhan karaa, laakiin Maama Ibtisaan iyo ciddii maamulo Fa-aad iyo maamulinteedii iskuulkii Bullaale nala joogi jirtay waa kuwa gacantana soo qabtay ee maanta noo horseeda inaan noqono kuwa yacni muuqda oo meel kastoy tagaan iyo meel kasto kale ay tagaanba laga soo dhaweeyo. Wallaahi anoo kala reebin macalimiinteyda, maamulkayga Faad ugu horeeyo, Maamujistaan fadhido, inta kale maqanaan hambalyo halkan uga gudbinayo. Yacni waxaan odhan karaa kun jeer Ilaahay nagu keensimay, yacni Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka imaado, haddii aan Maama Ibtisaan taariikhdeedu inoogu noqdo, Maama Ibtisaan yani waxaan odhan lahaa maalin kheer lay dhalatay. Yani markii noo dhalatay maalin kheer lay noo dhalatay wallahi. Yani anagoo hablaa, yani maanta iyadaa dhiiridana bartay, iyadaa wax kasta qalooc iyadaa naga socoto. Waayo hadda mar ahaan markaan odhanayno inamadu kolley dee xataa maamulku ay qabanay, lakin annaga marka khalada sameyno iskuulka iyadaa naloo soo diri jiray. Yani wax kastoon sameyno wanaag iyo kheerba iyadaa ku ammaanay, Ilaahay kheer siiye. Maxay tooley waan u duceynaya horta intaa in ka badan ducadeyda wallahi dhammaanteen inaan wada duceyno. Ilaahay caafimaadka ha kuu daayo, Ilaahay jiilal badoo dambena ha kuu soo saaray insha Allah. Markaa intaa ka imaado, Maama Ibtisaan waxay dhalatay, taariikhda Maama Ibtisaan haddaan ku yaro noqdo, Maama Ibtisaan waxay ku dhalatay sanadkii 1969-kii dalka magaalada Cadan ee dalka Yaman. Yacni dalka xataa Carabay kaga dhalatay. Yaa u hambaliya maclimada keena. Waxay ku gaar ahaan waxay Maama Ibtisaan magaalada Cadan bay ku dhalantay. Marka intaa ka yimaado, Maama Ibtisaan aduu Hargeysay timaaday. Hargeysa markay timaaday waxbarashay bilowday. Ah berigaa dee Maama Ibtisaan 1969-kii marka aduu kortay, yani berigaa waxbarasha may jirin, yani way yareed hablo wax la baraa sooma. Haddana qofka yani waxa lagu sheegay qofka nolosha adag wax soo qabsada ayuunbaa hadhowta wax noqda.
La jooga Maama Ibtisaan dugsiga ay maamulaha ka tahay arday ka socota.
Waxaa afka ardayda ku hadli doona waa arday ka mida Guryasamo, waa sabanada imika, waa Carafaad Cabdirashiid Maxamed.
Guud ahaan habliyeyna maba aada iyo aad baa u salaamantihiin. Hadday idinka maamula Imtisaan macalimeedii ahayd, aniga iminka maamulay tahay, farxad weynna way tahay. Maamulo si fiican aniga weligay ma arkin guddoomiye iga dhiga iskuul. Aniga guddoomiyaha iskuulka i magacaawday, aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay maamula Imtisaan Ibraahim Ismaaciil, aada iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan kaloo aan u hambalaynayaa ardaydan iminka dee waaba dictooreyo wasiiriyo ahay ay macalimadda u ahayd ayaan u hambalaynayaa. Waxaan leeyahay halkan iyo meel ka sareysaba si fiican u gaadha. Anuguna maamul Imtisaan waxaan ku leeyahay maamulaad ka hadlaysaa ra-iisul wasaare wax ka daran baad noqon doontaa haddii Ilahay idhaahdo.
Inoogu xigsiinaya, inoogu yeedhaya si kelmadaheeda dhiirigelinta dardaaranka inoo tidhaahdo waa Marwo Maamo Faadumo Axmed Faarax, waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay. Kusoo dhawow.
Mar haddii aada xusteen macalin macalimiintiinii ka mida, waxay u dhigan tahay macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in la xusay. Aniga xaflad gaara, runtii xusuus gaara ayay igu tahay. Haddii macalin la xusuustay, dhammaantay waana la xusuustay. Si gaara haddii aan saaxiibaday uga waramo, horta 2016 waxaan ahaa afartii hablood ee caasimadda ka ahaa maamulayaasha. Nasiib wanaag, 2016 waxaa noo soo kordhay sideed hablood oo maamulayaal ah. Maamulihii 13aad insha Allah wuxuu noo soo kordhay dhowaan, waana Ibtisaan Ibraahim oo ah saaxiibadaydii ama gacantaydii midig, oo aan leeyahay ku soo dhawow madashii maamulayaasha oo aanu in badan naawilaynay inaad adiga iyo dhigaaguba nagula biirtaan. Runtiina aanu saadaalinayno oonu leenahay mar kale gacmo furan. Ibtisaan in badan ayaanu wasaaradda waxbarashada si gaara u wada shaqaynaynay, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, annagoon maamul ahaanba ku wada shaqaynay. Runtii waa qof kartideeda iyo awoodeedaba leh oo aan leeyahay mar kale hambalyo, ku soo dhawow saaxiib. Waxaad noqotay inantii 13aad ee caasimadda ka noqota maamule ee kusoo biirta dugsiyada hoose dhexe. Runtii halka aanu ka taaganahay maamulihii horaa dhameeyey Fuaad, waan ugu hambalyeynayaa, laakiin waxaan leeyahay Fuaadow idinkama fiicnine, intii hooyanimo ayuun baanu shaqada iyo ardayda idinka yar jajabanahay, sababtoo ah aabbihii hooyadu iyagoo labaduba awlaadda hareeraha ka taagan, haddana kolley bayska waxa dhista waa hooyo. Marka annagu intii hooyanimo ayuun baanu mar walba idinla berber taaganahay. Waxaanan leeyahay mar kale hambalyo inta soo qabanqaabisay, intana xusuusatay iyo inta xafladda samaysayba. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, qiimeeyana qofkiina wanaagsan, haddii uu macallin yahay iyo haddii uu mas-uul kale yahay iyo haddii uu waalid yahayba, sababtoo ah waa mid inagu yar in aynu bulshadeennu isqiimeeyaan. Qiimayntii dhabo fiican baad jeexdeen, waan idinku hambalyeynayaa kun jeer. Halkaa kasii wada hambalyadaa aad ku hambalyeynaysaan, dhiiri gelinaysaan maamadiinii qaaliga ahayd ee heerkaa idin soo gaadhsiisay. Insha Allah kolley waxaan filayaa inkastood xilal badan magacowdeen, haddana anigoo afkeygii ku hadlaya, aadna saaxiibaday ay tahay, xilkaa aanu hayna xil aanu kaga farxad badan nahay ma jirto, sababtoo ah waxaanu nahay warshad mar walba soo saarta jiil cusub iyo maskax cusub. Dal kastana horumarkiisu waxa uu ku dhisan yahay aqoonta dadkiisa. Haddii aqoonta daayartu inoo hagaagto, dal iyo dadba waynu hagaagaynaa insha Allah. Mar kale waan idiin duca
Yeedhaya Cabdiqani Cismaan Jaamac Toox oo isagu ah maamulaha dugsiga qaybtaynimada ee Umul Qur'aan. Kusoo dhow.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xaflad lagu maamuusayo macallin ka mida macallimiinteenii waxayna soo bari jiray, oo ay ku maamuusayaan ardaydii loodadkii kala duwanaa ee soo maray dugsiga Laanta Hawada. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa uguna ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka ballaaran ee loo magacaabay ee ah maamulaha dugsiga Guryasama, Marwe Ibtisaam. Macalimadeenu kole taariikh badan bay nagu leedahay.
Waxaana ku xasuustaa, waxaan u malaynayaa waa macalimadda keliya ee lodadkii iskuulka soo maray oo dhan markaad waddada iskaga soo baxdaan ama meel aad ku kulantaan markiiba ku aqoonsanaysa. Waana mid ay kaga duwaneed macalimiinta kale.
Waanigii idin sheegee, tixiyo tiraab midna laguma soo koobi karo maamo Ibtisaam wixii ay noo qabatay. Waxaa jirta hees uu u sameeyey saxafiga da'da yar, ka mid ahaa ardaydeedii, ka howlgala raadiyowga qaranka, iminkana tirsan telefishinka Bulsha TV, Maxamed Cabdi Qalinle ayaa u sameeyey. Wuxuu ku maamuusayaa maamada. Kolley erayo iyo tix nooc walba midna laguma soo koobi karo mahadnaqa iyo waxyaabaha inoo qabatay. Waxaan kusoo dhaweynayaa fanaankii inoo qaadayay, wuu inala joogaa, waa Mubaarak Rashiid Axmed oo ku magac dheer Qawdhan ayaan kusoo dhaweynayaa.
Maanta waa guul, maanta, maanta waa guul. Magacaabista haadiyo xilka lagu muujiye, mawla kuugu deeqe, mawle kuugu deeqe. Maanta waa guul, maanta, maanta waa guul. Magacaabista haadiyo xilka lagu muujiye, mawla kuugu deeqe, mawle kuugu deeqe. Kama marane midhihii jannada, ku macsuun eebo, ku macsuun eebo. Kama marane midhihii jannada, ku macsuun eebo, ku macsuun eebo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mama Imtisaam, mamo, Mama Imtisaam. Maaraynta noloshiyo maamulkiyo qowla, mawla kuugu deeqe, mawle kuugu deeqe. Mama Imtisaam, mamo, Mama Imtisaam. Maaraynta noloshiyo maamulkiyo qowla, mawla kuugu deeqe, mawle kuugu deeqe. Waxa igu mudan maankiyo qalbiga, marna aan ka bixin micinkaynoo hay. Waxa igu mudan maankiyo qalbiga, marna aan ka bixin micinkaynoo hay. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali.
Cabdirashiid Axmed oo ku magac dheer Qowdhan, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Yidhaahdo kooban, macallin ka mid a macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo waa Macallin Amiin Cabdi Yaasiin, waa macalinka dhiga maadada Ingiliishka. Kusoo dhawow.
Wallaahi alxamdulilah, waxaan leeyahay Imtisaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaflad aada u maamuus badan ayaad u samayseen macalimadiina. Anu iminka macallin baan ahay, macallin baan ahay niyaddayda, laakiin waxaa ku jiray maalin dhow ka gabo macalinimada, shaqo kale oo ka wanaagsan raadso, iskaga tanaasul, ganacsi gal, waxaasaa qalbigayga ka guuxay. Laakiin tonight shucuur kalaan kala baxayaa halkan, taan la soo galay mid ka duwan ayaan kala baxayaa halkan. Shucuurtaasi dunidu waxaa la yidhaahaa waxay ku siisaa waa sidii muraayad, humaagay ku siisaa. Waxa weeyaan waxyaalahaad qalbiyan rumaysan tahay. Markii hore waxbaan ka rumaysnaa macalinimada, laakiin tonight different thoughts baan iminka maanta halkan kala baxaya, insha Allah. Qiimuhuu macallinku leeyahay halkan waxaa naga tusay oo dib noo tilmaamay ardaydii gacanta lagu hayay. Isla ardaydii ayaana tusay in there is still people, in weli dad jiro valuega dadku ay wax leeyahay, qiimaha dadku leeyihiin weli iyagu qalbiyada ku haya.
Yuusuf ayaan u yeedhayaa.
Fataax ayaa idiin sheegeen qoladii igu horreysay. Waxaan u qabanay caawa ceremonyga yar maclimad aada iyo aada runtii noogu qaaliya, Miss Ibtisaam, oo runtii aan dhihi karno waa the model, waa dadka quraata ee lagu dayan karo, iyo weliba tana qaabka teachingka wax noogu dhigaysay oon aada iyo aada runtii aanan u ilaawi doonin, marna aanan u hilmaami doonin.
Waxaa dhinacayga bidix fadhida Maamo Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil Ileeye Tubeec. Maamada waan u yeedhayaa, hay soo kacdo marka hore.
Waxa aan caawa hadalku iga soo bixi kariba maaye, waxaa shubi jiray waawan iska lahaybe, waxaasna waa farxadde raalla iga ahaanaysa ane waxyaa iga barteen caawa ma jiro, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay haydi maamuuso maamo, Ilaahay haydi maamuuso, Ilaahay haydi maamuuso. Caawa intaan halkaa fadhiyey waxa aan aada u dareemay oo aan aada u dareemay mas-uul kasta oo Somaliland jooga caawa inaanu ka qiimo badanahay. Mas-uul kasta oo Somaliland jooga, wallaahi caawa aniga ayaa ka qiimo badan. Macallinku marka uu bulshadiisa ku dhex jiro dadku ma gartaan, laakiin caawa horta ay ka soo noqoteenba oo aad taariikhda geli doontaan, Ilaahayna taariikhda ha idigeliyo. Sidaa u guulaysateenna Ilaahay ha idinku wado guusha. Halkaa maanta taagantihiinna Ilaahay kor ha idinka sii qaado. Sidaa ay maamusteenna Ilaahay ha idii karaameeyo, oo intaa aad joogtaan in de miyaan idiin tirin karaya in ka badan ha idi maamuuso. Caawa aniga waa habeen intaan jiray oo aan joogay iiga qiimo badan. Xafladaha waan tagaa, aroosyada waan tagaa, farxadaha waan tagaa, laakiin may hayn qaar aniga ay kuseeyade caawa. Laakiin farxaddani Waa farxaddaydii. Yaa ii siiyey farxaddan? Waxaa ii siiyey ubadkii aan ku tabcay ee aan beertay ayaan caawa midhahoodii guranaya. Midhihii anugu aan beertay baan caawa guranaya, waana lagu faanaya dad badan oo reer Somaliland oo meel kasta jooga. Waxa weeyaan, Ilaahay ha idin karaameeyo horta, Ilaahay ha idin karaameeyo, hana idin maamuuso. Mar kastoo aan magaalada maraayo iyo mar kastoo aan gurigayga joogo iyo mar kastoo aan tallaabsado, walle iyo bille iyo tallaynayda qalbigayga ka bixin. Haddii iminka magacyadooda saddexaa sheeg la yidhaahdana, olofdamta halkaa fadhido waa sheegaya caawa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha maskaxda ay siiyeyna Ilaahayna waan u mahadnaqaya, Ilaahayna waan u mahadnaqaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ee maskaxdaydii saa ka dhigay inaan idiseef gareeyo. Qaar baa 8 sannadood iga maqnaa, qaar baa 7 iga maqnaa, qaar baa 6 iga maqan, qaar baa 5 iga maqan. Qolaa markii aan anigu ka tegay iskuulkeennii, horta dee iskuulba kuma sheegi karo, horta idinku waa iska hadlaysaane, horta iskuulkeeni jooharad buu ahaa, jooharad buu, wallaahi bilaahi tallaahi ah. Ilaahay ha ka tisaay siiyo. Maxay ahaydey macallimiintaas wanaagoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii idinkana wax idinka siiyey, maanta idinkii baa matalaya. Waan idinku faanaa markaan arkay ilmihii aanu waxbaray oo kaawadaysan, qurux badan, dhexda ka xidhan, mas-uul noqday, meel maraayo. Wallaahi bilaahi waan isbedelaa. Marka iga yara weecday la wada wanaagsanaan maayeen, yaradee hoostaa ka yara diidayana waan u duceeyey, waxaan Ilaah noo soo hadeeyay. Aniga ubadkaygii baa tihiin, meel kastoo aad joogtaan waan ku faanayaa, mar kastoo aan de arkana waan ku faraxsanahay. Mid baa waxaa inoo dhan ba haddaba ka sarreysa oo weli aynaan weli anugu aynaan xusin. Halkan waxaa fadhiya maamula Faad Cali Faarax, Ilaahay ka raali noqde. Maanta ina aniga ay xustaan oo aan anugu aan maskaxdiina iyo qalbigiina dego, waxaa sabab u ahaa maamula Faad Cali Faarax. Inaan anigu qalbigiina dego oo sidaa idin dhex qaado oo aniga laygu kii soo hagaago, maamulihii igu garab istaagay inaan heerkaa maanta aan taaganahay taagnaadana wuxuu ahaa Facaad Cali Faarax. Ilaahay ka tisaasiiyo. Qofka bini-aadankii markuu isla kaa garab taago, maxay ahayday, wanaagaad hayso ama uu kugu og yahay, waxa weeyaan waa loo mahadnaqaa. Marka mar kasta waxaan walaalkay leeyahay, Ilaahay xilkana ha kuu sii badiyo, awlaadana Allah ha kuu barakeeyo. Xilka aad haysana waa lagugu asturo, waa lagugu majeertaaye, Ilaahay isha ha kaa duwo, isha nacabka Allah ha ka duwo. Iskuulkeenniina Allaha barakeeyo.
Runtii maanaan ogeyn, maanaan warhaynin waxa la qabanayo iyo xafladda la agaasimayo. Waxa kow horta iskale ardayda soo abaabushay xafladdan, Maxamed Cabdi Qalinle, walaalka Ilaahay ha sharfo, isaga iyo hooyadiiba Ilaahay raalliha ka noqdo. Marka xigtaa waxaan leeyahay, arday, iynaan sidan ku kala tegin. Runtii eeg, caawa xafladda aynu qabanay, aynu maclimada u qabanay, waxa weeyaan dhiirigelin, laakiinse maaha macnaheedu inaynu kala tagno. Waxa weeye inaynu iskuulkeeni wax u qabano. Caawa maaha maclimadoo keliya, iskuulkeeni baa inooga baahan. Inagoo tan inootay dhoolatuskii u horreeyey oonay ahayn dee weliba xaflad sidaa usii ballaadhan aniga ilama aha, waayo halkay inala taagan tahay aniga ilama aha. Runtii waxaan idin leeyahay dhammaantiin guulaysta, heerar kala duwan baad kuley taagan tihiin. Qaar baa aabbayaala, qaar baa hooyooyina, maasha Allah, Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey heerkaa.
Waxaan filayaa adduunyada waxaa yaalla laba shay baa loo qiimeeyaa, markaa waa moral iyo material baa la idhaha. Maama Ibtisaam maanta ku marti qaadi mayno wax material ah, laakiin waxaanu leenahay waxaan kula garab taaganahay moral baan kula garab taaganahay. Insha Allah waxaanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay maamulka maamulnimadii ka sarreeya ku garab taago. Innaguna ardaydaadii baanu nahay, insha Allah noo soo duceyn tahay naga aamino.
Guud ahaan marti sharafta aad baan u salaamayaa, ardayda, maamulka, macallimiinta. In yar baan anigu ku darayay, Ibtisaam wax iskuulka geli koriyo gelka dambe way nala joogtay. Sidoo kale waxay leedahay carruuro, waan wada ognahay. Qof baa jira inta guriga u fadhiyay u hayay awlaadeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa walaashay Suhuur Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Horta inaan hadlo ma doonayn, laakiin dareen ahaan hadalku isagaas kaga kaa imanaya. Ma garanayo kelmadaha ku cabiro inaan hooyo dareenkeeda muujiyo ama aan ka warramo kaalintii hooyanimadu leedahay. Dadka waa ka nasiib badanahay, waa is leeyahay. Waxaan leeyahay laba hooyo oo igu qaaliya. Somaliland saddex tartan baan galay dhinaca saxaafadda Somaliland. Saddexdii tartanaan galay, labadooda hooyo, labadooda codadkooda, labadooda codba waa igu jireen.
Macnaha waa waraystay dareenka. Markaa waxaan xasuustay imika markaan shahaadada lailahaa guddoonsii, waxaan xasuustay awardkii labadii sanadood ee ugu dambeeyey awardkii aan helay. Waxaan ku xasuusanayaa wax kala maahe, Ibtisaam baa waraystay tartankii. Waxaan ka waraystay weliba ardaydii imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay ka reebtay ee markaa 300, 3000 iyo dheeraadka ahaa. Tartankaasaa markaa ka waraystay hooyay. Markaa codkeedaan doonayay inay ii matasho, hooy ahaan ay igu hadasho, way igu hadashay. Marka waxay dhiiri gelinaysa in ardayda imtixaanaadka laga reebo si kuwa dambe ay ugu dhiiridaan. Waxay markaasi aan macnaha dee aan hadalkaas uga socdaa, waxay ii muujiyeen inaan ku guulaysan karo kaalinta koowaad ee saxaafadda Somaliland. Waa dareen, waa sii niyeystay. Kelmadaha ka xasuusto labadada hooyo waxaa ka mid ah, labada kelmadood ka xasuusto waxaa ka mid ah, mid waxay ugu oran jirta, "Waa awardku inoo sii yaallaaye, waa hawlan leenahay, ordaya noo soo qaada." Midna waxay ugu oran jirtay, "Maama, waad helaysaaye, anaaba ku duceeye, ducada kale aad doonaysaa waa maxay?" Marka Allah ii daayo labadeeda maamo. Ma cabiri karo, waayo waxaa laga yaabaa haddaan israada hadal inuu qalbigaygu ilmeeyo. Waxaa laga yaabaa intaan idin hor hadlayo indhahaygu waa caadi, laakiin qalbigaa laga yaabaa inaan ka ooyo. Aad baa mahadsantihiin. Alla hooyooyinkeena inoo wada xafida dhammaanteen.
Maankiyo qalbiga marna aan ka bixin, micinkaynoo hay. Waxa igu mudan maankiyo qalbiga marna aan ka bixin, micinkaynoo hay. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada maamo. Mawlaha Ilaah ka ilaali murugada maamo, ka ilaali murugada